Hadlayo nafaqo, ma jiraan astaamo gaar ah oo matalan qofkan ama cunugan ama hooyadan uurka leh ya waxaa haysa nafaqa darro marka la tilmaamayo, ma jira astaamo oo macnaha lagu garan karo?
Ha, sida badan qofka haddii uu xanuunsan yahaba, markuu qofka xanuunsado wuxuu soo bandhigaya astaamo. Astaamaha labay noqonaya marka. Kuwana waa la arki karaa, kuwana lama arki karee. Qof markii la wareysto ama la taabto oo kale ayaa la dareemi karaa. Tusaale, gabar ayaa agtaada fadhida, uuray lahayd. Gabadha way istaagtay, derbigay qabsatay, wareer ay dareentay. Qofkaas waxa wareerka geliyey waxay noqon karaan waxyaabo kala duwan, laakiin kulli waxay kusoo biyo shuban doonaan in macdanta jirkeeda ku jirtay qaarkeed ay yartaa. Haddii cunnada aan warshadaha soo marin caruurteena ku train garayno, ayagana difaacay ka helayaan. Buuggan aad uga hadlaa. Buug waxaa jiraba qaybo aan aad uga hadlay oo hooyada uurka leh maxaa la siinaa, waxay u baahan tahay hooyada uurka leh.
Okay, taasoo usoo laabanayna. Okay, hawshaan marka aad gelaysay, kolley dabcan nin waxbartay ayaa tahay, macalin jaamacadeeda. Dadka aada u soo saarta buuggana waa ummadaadii, waa dadkaagii. Marka mar hawshan intaadan gudagelin iyo intaa gudagashaba, ma jirtaa wax cilmi baaris ah oo aada samaysay oo bal aad ku ogaa karto xaaladda nafaqa darro ee ka jirta dalka?
Waasan tahay. Waxaan sameeyey horta cilmi baaris badan. Cilmi baaris labaa loo qaybiyaa qofkuu sameeyo. Midna publish waayo oo joornaalo caalamiya lagu daabacaa. Midna marka aad samaysid, waxaa laga yaabaa in personally aad ogaato xogta, laakiin aadan publish garayn. Hadda waxaa wadaa cinwaan muhiim ah ee ka hadlaya food security-ga. Waan isleeyahayba publish garee oo journaal caalamiya oo index ah ku daabac. Laakiin waa jiraan article ani aan sameeyey oo cilmibaaris aan sameeyey way jirtaa oo la xiriirta nafaqada. Iyo waxaa kaloo jiro cilmibaaris hadda lafteeda publish u dhow oo aan aad uga hadlaayo waxbarashada iyo teknolojiyadda. Marka baahida inay taagan tahay waa caddahay.
Marka aan fiirino markaa kolley hawshan aada soo qabatay oo aada u baaxda weyn, marka maxay yihiin adigu hadda istiraatiijiyada aada ku talinayso si loo hagaajiyo waxbarashada nafaqada bulshada, kaas oo ku wajahan heerarka kala duwan ee caafimaadka bulshada?
Waa mahadsan tahay. Mar haddii la rabo bulsho in la jiheeyo oo wadanteeda loo jiheeyo, waa in laga maro meel walba ee bulshadu wax ka aragto. Dadka way kala duwan yihiin. Qolaa waxay ku xiran tahay keliya culamada dhegeysata. Qolaa waxay dhegeysataa dadkan social media active ka ah oo ama TikTok ha kala ahaado ama YouTuber ha ahaado ama dad Facebook pageka wax soo dhigo kala ahaado. Dadaa ku xiran. Dadaa waxay ayagana oo mar walba activist ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, ayagana dadkaas dadaa ku xiran. Ani waxaan qabaa markii la rabo in hanaanka cunada bulshada wax laga bedelo, kuwa waxbarta iskoolada dhigta in primarygaba maado walba lagu soo daro wax la xiriira cilmiga nafaqada. Tusaale, tarbiya islaamiya cunugan qaadanaya, in hanaanka saxan ee cunada loo cuno waxaa leeyahay hoostaada ka cun.
Akhlaaqda.
Xadiiska muxuu ah? Kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Marka ka cun hoostaada samayn. Marka markaa cunaysana bisa ku bilow in cunug loo train gareeyo. Marka waxaan qabaa aniga haddii tusaale science la joogo kale, cilmiga caafimaadka yaaba basekiisa meesha yahay, in loo soo geliyo waxtarka nafaqada ee u leedahay dhalaanka. Cunuga asigoo labaad ama saddexaad ah ayuu wuxuu maqlayaa nafaqo, nafaqo. Afraadu noqday, shanaadu noqday, toddobaadu noqday, alaakhir wuxuu iskuulka dhammaynayaa isagoo fahansan waxay nafaqay tahay. Kuwa waa ku waxbartay. Waxaa jira kuwa aan wax baran. Marka si loo gaarsiina ayagana, kuwa aan wax baran waalidkayaa la jooga, sooma? Waalidka wuxuu ku xiran yahay social media ama waalidka wuxuu ku xiran yahay culummada. In Messageka ama fariinta loo marsiiyo qof walba hanaanka ugu dhow ee loo gaarsiin karo iyo asaga qofka isleeyahay uu ku xiran yahay oo wax uu keeli karo yaa samayn kara. Marka ileen in fariinta bulshada la gaarsiiyo hal shakhs ma samayn karo, waa in community bound la sameeyo, dabar bulshada ka dhexeeyo, dowladdii ay u weyn tahay, maamulka message uu ku xigo, dhaqanka oo ku jiro, dadka xaafaddii. Haddii la wada shaqeeyo, waxaa tusaale kugu filan campaignada qaar ee lagu guuleysto. Waxaa ka mid ah xilliyadii hore reerka haddii 10 carruur u dhalato, waxaa laga yaabaa shan inay noolaan jirtay, shanna ay dhiman jirtay. Waxa ugu badan ay u dhiman jireen waa cudurro carruurta aan laga talaali jirin. Tallaalka bulshada marka hore waxaa laleeyahay war waa gaalo oo waa nuucaayo, waxaasay sidaan waxaase waa un lasii joogteeyey, waa lasii joogtay. Heer waxaa maanta la maraa in reerka cunuga u dhashaba laleeyahay talaalka u dhammaystiran yahay. Saasoo kale campaign nooca in la sameeyo, waxbarashada nafaqada guri walba la gaarsiiyo. Buuggan aad uga hadlaa qaybta oo nutrition educationka.
Okay, marka laga hadlayo nafaqo, ma jiraan astaamo gaar ah oo matalan qofkan ama cunugan ama hooyadan uurka leh ya waxaa haysa nafaqa darro marka la tilmaamayo, ma jira astaamo oo macnaha lagu garan karo?
Ha, sida badan qofka haddii uu xanuunsan yahaba, markuu qofka xanuunsado wuxuu soo bandhigayaa astaamo. Astaamaha labay noqonaya marka, kuwana waa la arki karaa, kuwana lama arki karee. Qof markii la wareysto ama la taabto oo kale ayaa la dareemi karaa. Tusaale, gabar ayaa agtaada fadhida, uuray lahayd, gabadha way istaagtay, derbigay qabsatay, wareeraha ay dareentay. Qofkaas waxa wareerka geliyey waxay noqon karaan waxyaabo kala duwan, laakiin kulli waxay kusoo biyo shuban doonaan in macdanta jirkeeda ku jirtay qaarkeed ay yartaa.